Cumar Maxamed Cabdi waa aabbe 55 sano jir ah, islamarkaana la xanuunsan muddo 3 sano ah buro kaga taala beerka, waxaana dhowr jeer la geeyey isbitaallo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtii aragtay xaaladiisa caafimaad aabbe Cumar in aanan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu u baahan yahay isbitaal dibadda ah. Aabe Cumar ayaa ka mid ahaa muruqmaalatada magaalada Kismaayo, waxa uuna haystaa 15 carruur ah iyo laba xaas, mana awoodo maanta inuu masruufo maadaama xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u liidata, wuxuuna ku nool yahay kaam ka mid ah kaamamka magaalada Kismaayo. Sheekh Maxamed Siiro iyo Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah culimadiinka magaalada Kismaayo ayaa u istaagay sidii wax loogu qaban lahaa aabbahan xanuunsan, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay caawiyaan walaalkan Soomaaliyeed ee dhiban.
Cumar Maxamed Cabdi oo ah ninkan aada u jeedaan. Cumar wuxuu ahaa nin xamaalata ah oo xoogsada, saaxibulciyaal ah, laba qoys ah, laba reer ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin xooggiisa ku xamaasha. Waxaa dhacay qadar Ilaahay, xanuun baa yimid. Xanuunkaasoo runtii marba marna uu dhacayay, marna uu iska istaagayay oo la kaca kufayey. Ugu dambeyn xanuunkii waa soo cuslaaday. Wuxuu tegey isbitaal Erdogan ex Digfer. Baaritaano la sameeyey jawaabahoodii waxay noqdeen, oo hadda Macalin Cabdulaahi oo culimmada magaalada ka mida uu gacanta ku hayo, in beerka uu ka xanuunsan yahay, ayna ku taalla buro aan waddanka gudihiisa wax looga qaban karin. Taladii ay baxsheen waxay ahayd, haddaad awooddo ama ay kuu suurtagal tahay inaad bannaanka aaddo oo dibadda wax lagaga qabto, aad. Haddii kale ayna kuu suuroobayna, gurigaaga iska tag, qadarta Ilaahay iska sug, annaga wax kale oo aan tari karno iyo waxaan qaban karno ma jiraan. Arrintaasoo runtii aad u xanuun badan oo walaalkeen Cumar ma fadhiisto, ma istaago, ma jiifsado, wax ma cuno, wax ma cabo, dhibaato aad u xoog badan baa haysata. Waa dareemi kardhaan beerka oo ah runtii xubinta ugu muhiimsan qofka bini aadamka jirkiisa, oo dhiigaga iyo dheecaamada iyo wax walba kala qaybisa. Haddii qofkii ka fadhiyo, waa dareemi kardhaan xanuunkaas. Waxaan maanta annaga culimmadii Kismaayo ka mid ah codsanaynaa in walaalkaas loo gurmado, oo waman axyaaha fakaannamaa axya annaas, qofkii nooleeya qof oo Ilaahay sabab uga dhigo subxaana wa tacaala qofka badbaadadiis, isagoo dadkoo dhan badbaadiyey oo nooleeyey ayuu la ajar yahay oo la mid yahay. Walaalkeen wax yar oo adduunye ah ayaa maanta uga xiran in xanuunka la leeyahay waxbaa laga qaban karaa haddii bannaanka la tago. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah ee lagu yaqaanay tacaawunka iyo khayrka iyo isgarabtaagga, meel kastoo ay dunida ka joogaanba, inay soo jawaabaan si deg deg ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، sida sheekha uu idin sheegay, waxaan la joognaa maanta Cumar Maxamed Cabdi ood ujeedaan xanuunkiisa. Sheikha ka warbixiyey, faahfaahin kale uma baahna xaqiiqatan. Codsigaas sheikha uu idiin soo jeediyey mid lamid ayaa anagana idiin soo jeedinaynaa. Xaqiiqo waxaa, ikhwaani fillah, waqtiga aan ku jirno oo waqti aada u ciriiri ah oo waqti aada u culus ah, wa maca daalika haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow muslimiinta ayagaa iscaawiya, muslimiinta ayagaa isdira. Wax badan baan ognahay xaqiiqatan qof muslim oo noocaan ah Ilaahay tabaaraka watacaala dadka muslimiinta gacantooda Ilahay inuu ku caafiyey, caafimaad badanna Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku siiyey, xanuunkii hayana uu ka kacay. Xanuunkan hadda maanta Cumar hayo oo la yiray waddanka waxba loogama qaban karo, xagga iyo dibadda waad dareemi kartaan culayska intaa la eg. Waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay qaataan, Ilaahay dartiina ay u qaataan ninkan walaalkayna. Marba haddii la yiray waayahan waxaa socday xanuunyo badan oo la leeyahay adduun waxba loogama qaban karo, oo micnaha adduunka o dhan waxba loogama qaban karo, oo qofkan xanuunkiisii waa maaragtay finish. Laakiin Ilaahay fadligiisa, maadaama la yidhi hadda xanuunka waxbaa laga qaban karaa oo dalka bannaankiisa wax looga qaban karaa, ikhwaani fillaah, dhaqaalaha wuu dareemi kartaan intuu noqon doono iyo intuu la egyahay. Aad bay u culus tahay arrintaas. Faahfaahinta Cumarna hadda sheikhaa idin siiyey. Waa nin laba qoys ah, waa nin carruurtiisa ay u tiro badan tahay, wamaca daalikana saa u jiifa, xanuunkiisana xagga iyo beerka waayey, sida dhakhaatiirta ay tilmaameen, beerka buro ku taallaa baa la yiray. Insha Allahu tacaala, ikhwaani fillaah, waan idiin ducaynaynaa. Bir Ramadaan baa lagu jiraa.
Zakariya Cabdiqaadir Karazai, SBC, magaalada Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.